Asalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, soo dhawaada. Waa wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 23 bisha 10aad ee 2025-ta. Waa wararkii caalamka asxaabteena iyo wararkii iyo maanta, soo dhawaada. Madaxweynaha Amerika Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la kulmi doono madaxweynaha ee China Xi Jinping, wuxuuna kula kulmi doonaa Kuuriya, balse ma sheegin Kuuriyada tay ay tahay. Midda ay tahay Kuuriya ilaa hadda ma kala cadeyn inay South Korea tahay iyo inay North Korea tahay, intaba lama kala sheegin, balse waxaa la leeyahay waa North Korea, dadna waxay leeyihiin South Korea. Marka way soo kala bixi doontaa. Bal hadda shirka wuxuu ka qayb oo hadda kusii socdaa shirka ka dhacayo dalka ee Brussels ee Yurub. Wuxuu yiri shir baan rabay inaan la galo madaxweynaha dalka Ruushka ee Putin, Vladimir ee Putin ayaan rabay buu yiri inaan la galo, balse shirkaasi ma ahan buu yiri shir muhiim ah mise shir kasoo bixi doono wax muhiim ah. Sidaa daraaddeed shirkaasi iima ahan buu yiri mid aniga aan saari doono buu yiri diiradda. Shirkii Agost baan ka shileeyay buu yiri la kulanka aan la kulmay iyo isagoo waxba kasoo bixinba taasi, sababtoo ah shirka marka qofka biniaadamka wuxuu yiri aad la kulanto waa inuu wax kasoo baxaa. Sidaa daraaddeed heer Yurubna ma rabaan buu yiri meeshaani inay kasoo dhaqaaqaan ee waxay rabaan inay kasoo dhaqaaqaan, balse asagana ma rabo buu yiri dalka Ukraine oo asaga weeraray ee sanado ka hor ayaa hadda maanta meel alle meesha ka qabsatay ee mataqaanaa Ukraine inay ka baxdo buu rabaa. Ruushkana ma rabo asagana intuu qabsaday inuu ka baxo, balse Ukraine waxay leedahay meeshaan qabsaday aniga ma baxayo. Ruushkana dhul weyn buu ka qabsaday Ukraine, asagana wuxuu leeyahay kama baxayo. Sidaa daraaddeeda marka wuxuu leeyahay reer Yurub waxaan ku dhahay Ruushka intuu qabsada ha qabsado, adigana intaa qabsatay ee mataqaanaa adigana hayso, bal meesha dagaalkii mataqaanaa ha ku ekaado, intaa ha ahaato. Ruushna wuxuu yidhi intaa wuu ogol yahay, balse wuxuu soo bandhiganayaa xujooyin kale ayuu soo dhigayaa. Anigana meesha wuxuu leeyahay lacag baan ku leeyahay, xoolaan geliyey aniga ahaanteydii America ahaan. Marka wuxuu leeyahay USA, dalka America way maalgelisay Ukraine, sidaa daraaddeeda qeybihii aan ku lahay qeyb ka mid ah Putin baa rabo yiri inaan la baxo. Marka aniga wuxuu yiri bis waay buu yiri, arrintaani arrin ii danaa ma ahan. Arrin bishii Agost ee 2025 sanadka hadda ku jirno la kulanka aan la kulmay, aan kula kulmay buu yiri gobol America ka mid ah ee Alaska madaxweynaha ee Ruushka, wax faa'iido ah aniga aan maanta ay iga soo gaartay ma laha buu yiri. Sidaa daraaddeed kan hadda wadanka kula kulmi lahayn uu yahay buu yiri Hungary, kaana wuxuu yiri aniga iima ahan buu yiri faa'iido. Marka madaxweynaha Maraykanka ayaa sidaas ku dhawaaqay. Chinaha wuxuu yiri inaan maanta la kulmo waxa igu qasbaya inta badan buu yiri shirkadaheena waaweyn, maadaama uu China uu yahay wadamada adduunka shacabka ugu badan yahay, mataqaanaa dhaqaalaha labaad adduunka uu yahay. Marka wuxuu leeyahay waxa igu qasbayo shirkadaheena baa meesha kaga xiran businessyo aad aad u waaweyn. Marka anigana wuxuu yiri waxaan saaray buu 50%, Chinana wuxuu isaaray buu yiri 100%. Marka aniga asaga wuxuu yiri waan is haynaa, balse shirkadaha halkaana wuxuu yiri oohin iyo buuq nagu haaya. Marka inaan la kulmo wuxuu yiri waan ku qasbanahay. Shirkaas wuxuu noqon doonaa kii inooga dambeeyay ani asaga. Hadduu waxba kasoo bixi waayo China dambe aniga ma baryaayo. Dadka Chineska wuxuu yiri waa dad kibir badan, balse kibirkaasi wuxuu yiri anaa wuxuu yiri dhabarjibin doona wadamada xiriirka la leh ee dalka China. Wuxuu yiri xiriirka waa inay u jaraan, micnaha ma ahan buu yiri baryo, waa inay u jaraan buu leeyahay. Wuxuu kaloo yiri 24-ka saac lasoo dhaafay Donald Trump wuxuu yiri wadamadaasi waa kuwe, waxaa ka mid ah buu leeyahay wadamada lambarkow ka ah qaaradda Africa. Qaaradda Africa China waa inay xiriga u jartaa. China halkan wuxuu yiri dalkeena America wuxuu keeni jiray alaab aad aad u fara badan, balse alaabtii hadda faa'iidadii wuxuu yiri kuma qabo, laakiin wuxuu yiri faa'iidadii China anaga faa'iido badan baan ku haysanay, shirkadaha meesha noo yaalo alaabbaa laga soo sameeyaa. Hadda kadib wuxuu yiri alaab alla alaabtii laga soo sameeyo asaga wuxuu yiri wuxuu isaarayaa anagoo alaabtii aan leenahay buu China wuxuu leeyahay 100% baad bixinaysaa. Ilaa alaabta xaggiisa markii hore markii la sameeyo dalkiisa lagu sameeyo canshuur yar baa la iska qaadi jiray, waxaan micno lahayn baa la iska qaadi jiray oo China qaadan jiray. Chinana alaabtuu geeyay America isagana wax yar micno aan lahayn buu isagana dhiibi jiray.
Tii hadda maanta ma jirto. 5% buu bixin jiray ama 10%, kana 10%, laakiin sheekada hadda ma jirto. Boqolkiiba hadda waxay noqotay 100. Macnaha waxa waaye businesskiyaa la istaajiyey, ma garataday? Waxa waaye waa businesskiibaa istaagay, xiriirkeena wuu istaagay micnaheeda. Sidaa daraaddeed xiriirkiibaa istaagay. Marka China iyo Maraykanka sidaas ayay xiriirkooda u go'ay, balse hadda wuxuu leeyahay waa jaaniska ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka China Xi Jinping waa inuu hadda kasii fikiraa buu leeyahay. Jaanis weyn buu haystaa Xi Jinping. Ma aha nin sidaas iyo sheekooyinkaasi iyo wax kusoo jilcaya ama filinkaa qaadqaadaya, balse Maraykanka planka labaad uu wato waxay tahay in China ku jibin karo qaaradda Africa iyo qaaradda Asia. Wuxuu yidhi qaaradda koowaad waa Africa, tan labaad waa Asia, waa inay joojiyaan buu yidhi. Shirkan kasoo bax hadda aan kulmayno Xi Jinping ee madaxweynaha China wuxuu yidhi xiriirkaas wuxuu noqon doonaa mid ay fariin u diray buu yidhi Africa, labana u diri doono Asia buu yidhi. Ogaada taa. Hataa wuxuu usii diri doonaa Yurub oo alaabka ee uu geeyo hataa ayaga naftarkooda buu leeyahay oo xiriir weyn naga dhexeeya. Dalka Israa'iil baa waxay sheegayaan in Xamaas, ururka la yiraahdo Falastiiniyiinta ah, ururkaasi inay buuqay wadaan, heshiiskii inay ka baxaan ay rabaan, balse xiriirkaasi hadduu ay ka baxaan mar dambo in heshiis dambo aan la ii keenayn buu leeyahay madaxweynaha ee dalka Israa'iil Netanyahu. Xamaas oo hadda lagu dhawaaqaya in balse waxaa la leeyahay heer Yurub waxay leeyihiin lacag in loo aruuriyo, dalkeeda la maalgeliyo ay u baahan tahay. Maalgelintaasna waa in waxay dhaheen ay Yurubtaa bixiyaan. Marka Yurubtii waxay dhaheen waxaa bixinaya Maraykanka. Asagana wuxuu yidhi saddex meel Carabta ayaa bixinaysa, Sacuudiga, Abu Dhabi wuxuu leeyahay iyo Qatar, saddexdooda baa bixinaya buu yidhi. Saddexdooda baa bixinayo, boqolkiiba wuxuu leeyahay 90 ayagaa bixinaya, saddex meelood, macnaha saddex meelood laba meel iyo barba ayagaa bixinaya, barkii soo herina Yurub baa bixinaysa buu leeyahay. America laakiin hal dhibac ma bixinayo oo Qaza lagu dhisa buu leeyahay. Waxna igama gelin, anigana ma burburin, Qaza iyadaa isburburisi buu leeyahay. Marka aniga wuxuu leeyahay shaqo kuma leeyahay, Qaza iyadaa isburburisi buu leeyahay madaxweynaha Maraykanka sidaa haddaba ku dhawaaqaya. Taasi shir weyn ee dalka Belgium ee caasimadiisa Brussels ayay ka dhacaya. Shirkaas ayuu ka qayb gali doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka ee Maraykanka ayaa shirkaasi hadda sii jiro. Wuxuuna leeyahay shirka hadda aan sii jiro ee balse lacagaha annaga inaan bixinayn taa way caddahay buu leeyahay Jamie Nis Hart, ninka la yiraahdo oo ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inuu doorashada hadda uu rabo inuu ku badiyo oo soo socoto ee gobolada, taasna ii tahay buu leeyahay wax muhiim ah, 100% ii muhiim ah buu leeyahay, inaan ku badiyana aan rabaa buu leeyahay. Taasi waa inaan ku badinaa. Xisbigiisa ayuu iskugu soo yeeri baa layiri shalayto, wuuna u sheegay baa layiri kuraastiina alaashta, haddaa alaashan weyseen way noo dhamaatay buu leeyahay. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, wararkii waa inaga intaa. Warar kale iyo cusub way soo socdaan. Subscribe-ka saara channelku, waa channelkiina, siina share gareeya, like-tana siiya, hana ka ilaawina. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.